Renderforest.com.
Bal hadda dhegeysta, waxa weeyaan barnaamijku maaragtay hani halkaa waad soo wici kartaa. Hani haddaad maaragtay aad rabtid waad ka soo wici kartaa, fikradaada waa dhiiban. Soomaaliya weli manaan gelin, Kenyana weli manaan gelin. Arrintu waxaan dul taagannahay sheekada Abiy baan dul taagannahay. Abiy Axmed, Abiy Axmed maanta wuxuu ka daray Mangistu Xayle Mariam iyuu ka daray. Xitaa Mangisti baa bointiga yaro dhaamay. Runta haddaad haddii la sheego, Mangistu Xayle Mariam muxuu ku dhaamay? Dee Etoobiya laysma laynayn isagu, yani ciidanku dadkaa u xumaadaan, laakiin Etoobiya, shucuubta Etoobiya isma ayna leynin oo qoryo isuma ayna guranayn. Maanta Abiy Axmed inta uu yimid, war imisaa maqan, dad ma hadhay, ma hadhin. Bal dhegeyso, xitaa beentii baa loogu tegay meeshii ay fadhiday yuu Abiy Axmed ugu tegay. Beenta cid u tagay ma jiro. Abiy Axmed oo qurataa beentii meeshay fadhiday ugu tagay. Maamahaniyo ka dhahaniyo ka dhaafo. Bal hadda dhegeyso, Abiy Axmed waddankan haddii uu dimuqraadiyad inuu ka dhiga rabo, ilaa hadduu ka dhigi lahaa. Dimuqraadiyaddanna ma haysto, socialist ma haysto, waxaa lagu haysto wuxuu haystaa geeda la taagtaago. Bal hadda dhegeyso, dad baa ayaa gaajo u bakbaktinaya, dad baa rasaas ku dhimanaya, isaguna geeduu meelo taagtaagayaa oo ku leeyahay green. Haa, waa sidaa hani, waa sidaan ku idhi dee. Waa mise jeer baa kusoo celcelinaysa? Haa, saas weeyaan. Bal hadda dhegeyso, 100 qof maalinkay dhintaan wuxuu taagayaa hal baxarsaaf, laba baxarsaaf. Intuu soo baxuu laba baxarsaafa taagaya. War bini aadamkii baaba maranaya ee geedkan uu beerayo muxuu yahay? Xagga kale ka soo waca, WhatsAppka ka soo waca saaxib, WhatsAppka. War WhatsAppka ka soo waca, WhatsAppka ka soo waca. Asalaamu calaykum. War WhatsAppka ka soo waca. Ha, bal had dhegeyso, gaajaa la bakbaktinayaa, dadkii waxay cunaan bay laayihiin, isna geeduu kolba meel joojinayaa. Ninku iyo dadku iska warba iskama hayaan. Abiy Axmed, baa dhegeyso, kolka baa odhanaysaa, war ninkani ma mas-uul dad buu mas-uul ka yahay? Ninka geedaha un guranaya ma geedaha Alla ku baabay? Nin geeda un guraya oo kolba meel taagaya, kolkaas Mustafa Cagjarra intuu qaaday iyuu Kaaramarre la tagayaa geedihii baxsaafka inta loo soo dhiibay. Dee hadduu taagi waaya Mustafa Cagjar, waa la qabsanayaa moogta. የግሪን አሸራ buu ku leeyahay. የምን አሸራ? ሰው የሞተ ነው እኮ፣ ሰው በራብ ያለቀ ነው እኮ፣ ሰው በጥይት ያለቀ ነው እኮ። ዛፍ መተከሉ እንዴት ነው? ቆይ እስቲ ግራ ያገባኝ እኮ ይሄ ነው እኮ። ዛፍ ይቀድማል ሰው ልጅ ነፍስ? ለአብይ ዛፍ ይቀድማል። አብይ ዛፍ ይቀድማል።
Waree Axmed Bashiir. Waa ku salaam.
Waar waan kaa qaada, ku soco.
Wani horta waxaa la yidhi geelow socotaya markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa, ma garan.
Ciin maahane gamoordhe. Ciinka geel wuu jecel yahay ciinkee. Ciinka meeshay ka arkaan iyagaa daayaba.
Warana ciin baan nahnaa dhegey.
Dee ciinta afkaadna garanayn. Ciinka geel wuu daaqaa oo geela ciin ka daaqa caanihiisu hah buu leeyahay, daw wuu leeyahay. Welibana ciinka way jecel yihiin, geelu ciinka wuu jecel yahay. Ee gamoordhe aan ku hagaajiyey.
Haye, waa sida.
War balnin baa ku jira yara sug, waa kuma?
Gambarka ku daayo. Horta Ethiopia waxaa qabsaday another level oo waa nin waalan baa qabsaday meesha Ethiopia loolan jiray. Hadalkaa tidhi ayaa waxa weeye ishaad ka riday, meel loo dhaafo male. Way dhimanayaan, isaguna dhir dhir iyo waxa weeye doogunbu eegayaa.
Haye.
Marka
Ma dadka gaajada u la-aan ayaa horeeya mise geedaha horeeya? Bulkaadi anna geedahan horta geedahani baab waa lagu baabay ninka inanka waa lagu baabay, moogtahay.
Waa ninkan geeda iyo waa saad sheegtay, socialism ma aho, federalism ma aho, dimuqraadist ma aho, islamist ma aho, christianist. Waa ninka wuxuu meel uu u socda lama yaqaan.
Waa baartigiisaaba geedka e.
Waa nin wareersan.
Haye.
Ninkii hadda marka dhaweyd wiilkii Oromada ahaa ee af Soomaaliga.
Mustafa Jaarso Maaligo hay.
Wiilkii Oromada af Soomaaliga ku hadlay Khadiir buu ahaa. Khadiir maad garan, kii fanaanka ahaa ee wiilkii Oromada fanaanka.
Khadiirkee? Ma garanayo anu, ma fahmin be.
Khadiirka heese maadan aqoonin?
Ma Khadiir? Khadiirku waa kii ka heesa ee Oromada? Ma ahayn isaga, ma ahayn.
Nin Khadiir, haa.
Khadiir Saciid baad sheegi? Khadiir Saciid ma ahayn.
Anu Khadiir baan u maleeye.
Ma Khadiir Saciid ma ahayn. Khadiir Saciid waan isnaqaanaa, si fiican baan isu naqaanaa. Kanaad u jooga isagu.
Wuu u cooda kaa laakiin.
Ha, haye, maxaad leedahay kolkaa imiga xaaladdu wataa? Geedaas Geedaasaa la guranayaa, la joojinaya.
Saas.
Cagjar karamar la tagaa geedaa intuu qaato banka diida waaleed buu la dhex or.
Waa nin wareersanoo ninkan Abiy baa fooxisooyinka ayaa waxa weeye u shaqeeya weeyaan. Cagjar waxba lama joogo, ma fahamti?
Haye.
Argagixisidii baa hadda waxa weeyaan baa madaxa ka gashay. Marka idinku haddaad Oromo tihiin, Tigreedani idinkuma jirto, ma fahamti?
Dani nooguma jirto. Xageeba Tigree waa la iska garanaya. Cida dani ugu jirto Tigree male. Tigree waa waraabayaal.
Xabashina dani idinkuma jirto.
No way.
Idinku Oromayaa la yidhaahdaa, 50 milyan baa tihiin. Waxa weeyaan super power baa tihiin.
Haye.
Nimankan idin gumaysan jiray 200 ee sane lasoo dhaafay.
Hadda annaguna waan ka saaraynaa, waan ka bixinaynaa.
Tigreena kursi dambe yuuna arkin, Xabashina kursi dambe yuuna arkin, ma fahamti?
Ma jirto warkaasi hadda, way u dhamaad khalaas. Sidaa aradkilo loogu fadhiya unbaa loogu fadhiisanaya, mogta.
Sidaa ugu fadhiya madaxtooyada Oromiya xaqula 50 milyan baa tihiin, annagana
Wixii naga batana Soomaalidaan siinaynaa welibana. Taa waad ogtaa ma?
Annaguna badahaanu idiin fasaxaynaa. Adduunka meeshaad doontaan waxa weeye wax kala soo dega, meeshaad doontaan aada. Niman walaalada iyada aad tihiin, Kushiti baa tihiin, Soomaali baa tihiin. Annagu 1900 iyo
Soomaali baa tihiin maana Soomaalida annaga ah. Annagu waxaan idhaha Soomaalidu waa Oromo.
War waan isnahay, waa midkay tahayba, midkaa doonto horreysi, waan isnahay, waan isnahay. Kama jiro, ma fahamta?
Haye.
Markii waxa weeyaan 1970-kii waan anagu idin nidhi waa Soomaali abo, ma fahamta?
Ha.
Marka annaga walaalada ayaa tihiin, isku dhaqan baan nahay, isku diin baan, isku abti baan nahay, wax walba.
Haye.
Idinku haddaad Oromiya tihiin, labadaa qowmiyadood 100-ka sano, 1000-ka sano idin soo gumaysanayay, labadaa qowmiyadood kiilool arabtiina dib u
Dayr baan wara dayrkii Baarliin baan dhex dhignay, saaxiib, labada qowmiyadood.
Dhex dhiga maaha, weligood halkaas ku haysta.
Ha, Abiy baa dayrkii Baarliin dhex dhigay. Kolkaa dayr kalena xaggan kalaan ka dhignay. Kolkaa halkaa dayrka Baarliin dee inta laga soo baxayo 100 sano gaadhi. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Weligiin idinku halkaa ha ka furin, adigana iska riixo, wiil Oromo oo xalaala keena.
Aad iyo aad waan riixaynaa, kana waan riixaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Oromo waxoogaa Xabashi waa kusoo yar baxaya, mogtahay ninkan Abiy.
Ma isaga iska yaraa Xabashi.
Haa, isaga yar nooc min alxabashi. War wiil Oromo ahoo waxa weeye reer Wallu iyo ree Jimme iyo nimankii odayaasha ay ka reer Baaliga iyo dadka ay ka helan iyo.
Aad iyo aad baad umahadsantay, saaxib, aad iyo aad baad umahadsantay.
Ninkan Xabashadu reabti oo tahay iska riixa. Maxaa tihiin? 50 milyan baa tihiin, xageed xanuunays?
Ma 60 milyan baa hadda, 60 milyan, 60 milyan baan gaadhnay hadda.
Waka free waxa weeye free Oromiya. Xabashidan afka qurmuunna hilibkeeda caydhiin baashiga ku cunta hadday dan u tahay haddii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantay saaxib, aad iyo aad baa umahadsantay. Aan dhagaya ilmaan Oromo dhagaya. Waxa weeyaan say xaaladdu tahay, Abiy annagu bolotikaan baan u eryanaynaa. Baad dhegeyso, Abiy annagu war hagaag baan u eryanaynaa. War hagaag, haddaad hagaagi weydid kuma taageerayno, yaanu eryanaynaa. Bal hadda dhegeyso, warba sug, nin baa kaa soo horreeye, nin baa kaa soo horreeye, ninkanoo sug, ninka nin baa kaa soo horreeye, bal sug, ninka nin baan wacayaa kaa inaga soo horreeyo, nin baan wacayaa, sug. Maxamed Cumar, war Maxamed Cumar, maxaa Cumarow? Halo, halo.
See tahay, Axmed?
Calaykum salaam, waa fiicanahay.
Maxay
Ku soco, ku soco, barnaamijka ku socda, barnaamijka ku socday.
Haye, haye, maxaa la dhahaay adii xoogaha meeshan Tigreeg iyo waxan yani.
Meesha waxay u qaboojiyeen wax kale maaha, waxay u qaboojiyeen, waxay rabaan, maxaa la dhahay, xoogaa inta halkaas ka qaboojiyaan inay halkan kale soo galaan, yacni Oromia dhexdeeda ay soo galaan, dagaal ku qaadaan.
Ma Tigreegu?
Maya, Tigreegu ma aha, yacni Abiy baa raba yacni inuu dhinacan hawsha kasii wado dee.
Ha, xaggan Oromiya.
Haa, mideeda kalena de maxaa la dhahay, adi Fano iyo dadka adi militariga, adi dee askarta, maxaa la dhahay, Axmaarada. Waa la gaabay soo gashay, dhowr baa la qabtay, qaarna waa la dilay.
Magaalada Addis Ababa ma soo gali karaan ya, sidaan hadda aan ku maqlaynay media, aan ku maqlaynay wararka, magaalada Addis Ababa nin ka yimid gobolka Amxaaradu ma soo gali karayo, xitaa masooqadiis isagoo sito.
Ma soo gali karaan, waayo dee maxaa la dhahay, adi 500 adi maxaa la dhahay soo adisa soo dhisay baa ku jira waa meesha Oromiya dhexdeeda.
Oo bidiyoodu wayba hagaagtayba hadday saa samaysay, wayba fiicnaadeenbe, waaba walaan waan qushuucayba hadduu Abiy saa sameeyey. Waxaan idhi alle hadduu iyuu gartay baasha baan idhi, kol haddii uu Faano u diiday inaad isla soo gasho, waa wuu hagaajiyey baan leeyahay anigu.
Laakiinse dee waxa wuxuu sameynaya wax kale ma aha.
Sun dhugaa miti sahanii Abdurrahmani moo eenyu ani Abdurrahman afaan Oromoo isaa barte war hani Abdurrahman af Oromo halkeed ku baratay mise waa hani kale yaa alla yaqaan. Haye, ku soco waryaha.
Maxaa la dhahay, yani isaga dee hal qorshuu wadaa ma yani wuxuu rabaa inuu meeshan kale dee adi yani wuxuu waxaan ka wadaa yani wuxuu diidan yahay inay soo galaan kuwan, maxaa la dhahaaye, adi Fana ay soo galaan, ay ka qaadaan, maxaa la dhahay, kursiga iyo wax.
Kursiga cidi kama qaadi karayse sheeko, kursiga cid ka qaadi karta Abiyi male. War Abiyi imse 60 milyan buu yuu wakiil u noqdo meesha tegay, inkastuu nagu ballan furay. Abiyi inta laga qaadanina Maxaari abadan ma dul fadhiisanaya halkaa sheekadaysaa. Hadhow anagu imiga annagu waan cambaaraynayna, laakiin hadhow toole isaga uma raacaynaa, moogta.
Laakiinse ma la socotaa, maxaa la dhahay, dadka ka dambeeya oo dhan inay dadka xilka haya, xilalka waaweyn haya, wixii ka hooseeya isaga yani inay yihiin dad, maxaa la dhahay, Axmaaraha.
Ha, Amxaara badan yaa badan baa jirta, laakiin hadda waa la dhex galayaa sheekada, hadda la galayaa. Amxaaro horta kursiga intay Abiyi ka qaato kuma fadhiisanayso weligeedna, iyaduna way iska ogtahay.
Ma fadhiis.
Abiyi baaba dirqi ugu fadhiyaa oo Oromo laga hayaa, oo abaagadayaasha Oromada ka hor joogaan ay leeyihiin joodhaaba kungurbaa keenya ilma abaagadaati nu dhaadhaabadha. Maalinka la yidhaha Abiyin achirraa ka'e Amaaraa seenuu deema, wallaahi magaalada Finfinna waa lagu kala guuri.
Waa lagu kala guuri, laakiinse dee kama cidna kama qaadi karto de annagaan ogolaaniba hadda in laga qaado.
Cid ogolaanaysa ma jirto, qaadidka qaadid lama ogolaan. Annagu Abiyi waxaan leenahay war bal hagaag oo wax isku fal, laakiin taa isaguba kama cabsi qabo, isagu wuu ogyahay inaan cid usoo dhawaanay halkan.
Haa, waayo dee isagaan fahnay, dee isagaan naqaanaa, beentiisa waa fahnay, wixiisoo dhan waa la soconaa, marka isaga waan jabin karnaa. Laakiin qof cusub oo kale hadday halkaa soo saartaan sheekada, maxaa la dhahay, Oromara iyo waxaa keenaan, taa un bay nagu jabin karaan, waayo taa waxay nagu
Ma jirto, ma jirto wax Oromara la yidhaha, waxaas ma jiro, sheeko beena weyn waxaas.
Haa, 16-kii waa xasuusataa dee Oromara.
Sheeko beena ahayd sheekada, waa la fahmay, waa diiggii baa ku eedaamay. Maxaadse kusoo gabagabaynaysaa?
Hadda waxaa la dhinaca Jigjigana waa la socdaa dee anu waxaan ahay.
Bal haye Jigjiga iga warran, Jigjiga maxaa cusub?
Wallahi Jigjiga wax saasa ma cusbo, laakiinse dee maxaa la dhahay, adi dhinacan Baale New booliskii waxaan soo galay, maxaa la dhahay, dhinaca Oromiya u shaqeyn Xabashida, yani Xabashida la shaqeeyaan. Hadda Soomaaliduna waxay u malaynayaan yani inay iyaga dhulka usoo goynayaan. Dhulka iyaga uma goynayaan, Axmaaray u goynayaan, waayo Axmaara hadday u gooyaan, Axmaara meel kastayba dee ganacsiga iyagaa ku haysata. Hadda maxaa la dhahaa, hadday Oromiya gooday intaa goostaan Soomaalidu, inkastoy goosan karin. Aanu halnahay dee, yani waa la socdaanu waxay yihiin.
Maya, eeg warkan gaara waa Mayu Muluka iyo sheekadan maaragtay Soomaalidu horta way iska deg deg badan tahay oo maaragtay dad maaragtay wax ka fiirsada ma aha, waa dad maaragtay anaala un ku waashay oo meel kasta anaalada iska haya. Oroma inkastayba leedahay Soomaalidaaba yaaba annaga ah. Waxa weeyaan Amxaaro maaragtay dhowr jeer bay isku dayday Mustafa Cagjar inay tidhaahdo Waxaanaan ku siinaynaa, noo samee እስከ አዋሽ ድረስ ለአንተ እንፈርማለን፣ ከአዋሽ በታች ለአንተ እንፈርማለን፣ እኛን መደገፍ አለብን። Waa la qabtay applicationada, waa la qabtay oo waa la helay, sirdoonkaa helay. Haddana il gaara lagu hayaa Mustafa Cagjar, il gaara lagu hayay Somali State. Taas waa cad.
Waxaasaa horta soo Oromiya waxaasaa loo qasiyaa dee. Waxay rabaan horta awoodoodu waa hal, awoodda Oromiya hal wey. Yani waxaan ka wadaa dee hadda kuwa maxaa la dhahay webo hadday maxaa la dhahay jebiyaan Oromada inay jebin karaan bay ayay isku malaynayaan, laakiinse hadday webo jebiyaan iyaguna way jabiyaan dee.
Soomaali Soomaali maanta imika horta ciidanba ma haysto Soomaali u dagaalanta.
Waxay rabaan sida
New booliiskan de meelaha baqbaqlaynaya isagu hadhow tole farton baa loogu yeedhaya. Ma ciidan mucaarado oo dagaalamaya haystaan ma jirto. TONLF waad iska soo hoytay, hotelada ku xerootay, maaragtay. Yaa kale oo Oromo u hanjabi kara?
Wallaahi hadda ma jiraan. TPL na maxaa la dhahay hadda soo gasho dee, maxaa la dhahay anigu weboba ma tirsadee. Oromiya ma soo dhex gali karta, maxaa ka sheekeynaysa? Hadday Oromiya soo dhex gasho dagaal waa in lagu qaadaa.
Oromiya cag ma soo saarayso. TPLF hadday soo saarto, waboodu aad sheegayd, waboodu 92gii waa kii la wada xereeyey ee Huursa ay ku wada xereysay TPLF. TPLF wax ballan le maaha, diin iyo ballan midna ma leh. Kolkaa TPLF inayna boobto unbay usoo socotaa, wax kale usoo socoto male. Waana ka hortagi doonaa insha Allah. Iisoo gabagabe.
Waxaan dhihi rabay yani maxaa la dhahay TPL ha u dhaqaaqda meesha maxaa la dhahay meesha laga haysto.
Ma TPLF Amxaaray u dhaqaaqiyo, xagga Amxaaray u dhaqaaqi, kolley Amxaaray gamta ka taagiye, laakiin annaga nama soo gaadhayso insha Allah. Ilaahay nama soo gaadhsiiyo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adiguna waa mahadsantahay.
Warba dhegaysta, annagu Abihii waan ognahay inuu maaragtay magaca Oromo meesha ku fadhiyo. Maxay tiri naagtii? Maxay hadduu ka dhashay magacuba ideeq bay tiri, soo ma ahayn? Saas ahayd, soo ma? Waxa weeyaan Abiy wuu ogyahay kursigan Arat Kilo inayna cid u soo dhowaan karaysa inay jiro. Halo.
Aha, Bashir.
Ha.
Akkam adeero?
Nagaa haye na dhoyteensa do gulama fikan.
Na Memphis, Tennessee baan joogaa, magaaladaadii baan joogaayo.
Ha.
Iyo wara see tahay?
Waan fiicannahay, alxamdulilah.
Waxaan kuu sheegi rabay inaan kula wadaago horta Tigreega iyo Oromadu way wada socdaan. Ciddaan ogeyn Soomaalidu way iska haadashaa mo.
Haye.
Way wada socdaan labada wiige.
Ati aysa badde numa jirtaa lubbumaan lubbuun jirtaati war sugnin baa iisoo galee. Ati lubbumaan jirtaa dhuga namatti bilbilanii firaan qabaa gaaf takka wal beeynaa gaaf ka saratanya kiyya ture yani aboo maaluma taatan ak rabbi jaati naguma qabdaa miya akka kee na bilbili mee booda na bilbili. Haye, horaa ku soco.
2 wiig ka hor ayay agreement gaadheen ee wada hadleen, ma garat?
Tigree xagee loo soo sidaa? Maa inaa Fifina la keenaa la rabaa?
Horta Tigreegu Soomaalida waan arkay inay iska hadlayso oo dee dadkani dad wadanka degan maaha. Soomaalidani Soomaalida Ethiopia ma aha.
Haye.
Soomaaliduna indha adeeg bay haysaayo, wax walba inay ka sheekaysa jeceshaa mogta.
Sax.
Wadanka informationkiisa ma hayaan, koodii bayna xataa ayna.
Okay, Oromiya Tigree way wada socdaan baa tiri, halkee ku wada socdaan ood adigu ku aragtay?
Oromiya Tigree way wada socdaan.
Halkee bay ka wada socdaan? Ma maqala ma Oroma maqala tagtay?
Dagaalkan hadda Nairobi meesha magaalada la yidhahdo madaxdoodii labada jabhadood madaxdoodii Nairobi bay joogaan horta.
Dee Nairobi joogaan, wada hadal wada hadalku wuu iska dhici karaa, way wada hadli karaan, laakiin way wada socdaan may noqon kartaa wada hadalku?
Waxay ku wada hadleen wejigii saddexaad ee dagaalka. Labaa dhacday dagaal, laba dagaal baa dhacday.
Hay, wejiga saddexaad TPLF waa tacadaysay ee tiri dagaal baan qaadaynaa. Hay.
Anaaba koodhiba wejiga saddexaad Oromana waxa weeyaan.
Oroma sababta dagaalamaysa ilaa hadda oola way dagaalantaa soma?
Awood ciidan dee Oroma dee garab bay u baahan tahay, mogtahay?
De garab Tigree halkeebu garab uga noqonaya? Tigree isagii baa bac madow lagu xidhay.
Horta mid baan rabaa inaan kuu caddeeyo. Cadowgaagii hore mar uu saaxiib baa noqdaa jira, adeer. Oromo maanta Tigree kama dilin Inta uu Abiy Axmed ka dilay horta waad ogtahay taas.
Aad iyo aad.
Intuu Abiy Axmed gaarsiiyey ma uunan gaarsiin Tigree. Waddankan Oromadeed aragtay meel walaababa ay Memphis, Tennessee oo kale u eg tahay iyo isbaantiyada laamiyada iyo waxaanoo jaamacada. Horta Tigree xukuumaddii xukumay baa samaysa horta. Half million baa lagu
Dee soo wac, waan kaa qabanaya Maxamed Qadar, soo wac, waan kaa qabanaya baalka Messenger ka soo wac kolkuu ninkani ka baxa.
Half million, half million baa lagu tilmaamaa. Intuu Abiye yimid 4ta sano ee Abiye joogay inta
Oromo badan buu dhameeyey Abiy intuu yimid, waan ognahay taasi waa marag madoon.
Ha, marka dadka leh cadowgiinii walba sidaa cadowgaagii hore mar uu saaxiibkaa yahay baa jirta. Siyaasaddu male cadow hore waxaa.
Okay, TPLF ma la aamini karaa hadday maanta Fifina kusoo noqoto? TPLF boob bay baratay oo afkii baa ka weynaaday, kolkaasoo inayna boobto may rabtaa. Ma faa'iiday noo soo sitaa anaga TPLF? Maxaan ka helaynaa faa'iidada?
Aan dhameeya, adeero. Aan raba inaan xaqiiqda ku taabsiiyo. TPLF TPLF tii hore maaha, Ethiopiana Ethiopiadii hore maaha horta. TPLF Oromo ayaa waddanka xukumaysa, laakiin ninkani nin Oromo ah maaha. Oromana waxay aaminsan tahay isbedelkii hore inuu ka khasaaray. Qofkani inuu qof naftanya ayaa yahay. Meel u socdaan la garanaynin.
Maya, fikradun baa lagu kala duwan yahay, wax naftanyi ma jire. Abiy waa nin Oromaa, waa la iska ogyahay, laakiin fikradiisaa la qaadan waaye oo fikradiisa dee waan kasoo wada horjeednaa, anigaa kasoo horjeeda, Oromo dhan baa kasoo horjeeda.
Abiye horta Oromo maaha, adeerakaan anaa kuu sheegay, Abiye Oromo maaha. Guri Oromo kusoo koray, caruur Oromuu la dhashay, xagga hooye ka walaalayihiin. Horta dadka qaladkaa aaminsan, dadka maqlaya waxaa uu sheegaya inu Abiye uunan isir iyo tafiir ku lahayn, hooyadiina waa islaan Axmaaraa. Walaaladii Oromo wuxuu kasoo galaa bis ah, walaaladii baa Oromaa. Shaqo iyo shuqul kuma le, dhiiggiisu dhiig Oromo maaha.
Okay, Tigree maxaan ka faa'iidaynaa? Hay, bal iskaba dhaafta Abiy, Tigree maxaan ka faa'iidaynaa hadduu kusoo noqdo?
Tigree waxaa laga faa'iidayaa waddankaa la wada qabanayaa.
Oo soo kuwii intayna qabteenna wada qabtay eena wada cunay eena boobay ee maaragtay say doonaa naga yeelay eena kubsaday.
Xilligu xilligii ma ahaadeen.
Adeer, waraabaa yidhi, dhagayso, waraabaa yidhi waxaad ii bixisaan Amiin, Amiin bay ii bixiye. Waraabuu yidhi, ma maqaan kuu sheegay, dhagayso. Waraabaa yidhi intuu xawayaankii hilibka oo dhan ururiyey, "War magacan waraabada iga dhaaf oo waxaad tiraan Aamiin ii bixiya." Baa dhagayso, aan kuu sheegay. Hadda Tigree waraabihiiba ka soo qaad oo le aniga Aamiin ii bixiya leh. Daayeer baa yimid, waxaa la yidhi libaax baa hadlo, wuxuu yidhi ma dacawa hadasho, waxay tiri, "War bal ninkaa daayeerka caawa bariyo, berri baan isu soo noqonaynaa. Kolkaad ninkaa daayeerka caawa beriisid, berri kolkaan isu soo noqono iyaan Maxamed Amiin oo kuu bixinaynaa," bay tiri waraabo. Daayeerkii oo dabada go-an baa yimid oo yaa ku cunaa la yidhi. Kolkaasuu yidhi, dee habeenkii buu cunay ninka waraabeedii dhiibteen. Kolkaa Tigree aniga ha odhanin Tigree baa intay soo noqdaan si daacada noogu daacad noo noqonayoon waxaan. War adeer, Tigree bani aadan maaha, ba ha dhegeyso.
Adeer horta labadeenuba waxaynu nahay laba qof oo waddanka soo jeeda, waan isla garanaynaa.
Hay, Tigree hortay dhaafi, Tigree ha keeni ba Fifine.
Tigree danta Oromadu Tigree bay ka dhex aragtay. Abiye Tigree oon la soconin ma ridin karaan. Oromana waxaa ka go-an.
Adu waxaad rabtaa inay Tigree dib noo qabsadaan ma rabtaa?
Tigree waxay qabsanayaan male, Oromaa waddanka xukumaysa. Nin Oroma Tigreegu rabaa ninkan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay saaxib, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Iisoo gaabi.
Dhegayso.
Iisoo gaabi.
Oromana dhegayso, waxay ka wada socdaan keliya ninkan.
Ma rabno.
Meesha la dhaafiyo.
Ma rabno, ma rabno Tigree, ma rabno Tigree. Waxay doona ha noqoto, Tigree maqale inuu soo dhaafno ma rabno. Anagu waxaan rabnaa hadday Oromo qabsanayso inay aayar amagaba Oromo haysato dee Abiibo Oromo kaa un inaan hagaajino laga yaaba.
Haddaba Oromo keligeed isaga Oromo Etoobiya kama walbahaaraysa. Abiyana hal habeena Oromo kama hadal ogow. Oromo keligeed wax ma qabsan kartaa.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dhegaysta, waxa weeyaan horta dagaalka diyaar bay u tahay TPLF oo way caddaysay warka inay maaragtay dagaal qaadi doonto, laakiin TPLF dagaal ha qaado, TPLF iyo Abiyi midkee baan qaadanaynaabaa imanaysa meesha. TPLF horaan usoo aragnay, cashir bay horey noo bartay, xumaanna horey noo bartay, boobna horey noo bartay. TPLF dad naxariis leh ma aha, waa waraabayaal guuraya weeyaan. Waxaad dhegeyso, kolkaa TPLF Abiyi baa dhaamaan leena. Waayo, Abiy muxuu ku dhaamaa?
Dee doqonkaa iska aada, halkaa iska fadhiya, laakiin TPLF Abiy baa dhaama. Muxuu ku dhaamaa? Ilaa hadda maaragta wax booba ma arkayno. Ee inkastoo haddana dadka uu laynayo, uu si doona ka yeelayo, bal haddana 4 sano ama 4 sanoba weeyaan. Wuxuu yahay imsaa u hadhay horta? Wax imsaa u hadhay ninkan Abiy laleeyahay? Mise taa mabaleba waqti uu ku joogsanaya male baan umaliyay. Waa dictatorka Mangista Xayle Maryam buu noqday. Mangista Xayle Maryam kan unbaa noo dhaama balukaadiyo. Abiy Mangista Xayle Maryam weeyaane. Qayshibir buu maanta office u furay, xafiis uga furay. Bal ka waran Abiy doqonnimadiisa. Abiy inuu doqon yahay nama wa'aylii takan qabne hay qayshibiri awoo qayshibiri firdi beetu geessu qabda malee oofisa banuufi miti. Subxaanaka. Salaam calaykum. Halo.
وعليكم السلام أحمد وآسف.
Na af Oromahan halkeed ku barataad iisoo qorqoraysa, mise qof Oromaha kula ku ag fadhiya?
Iga qoslise.
Hee.
Maxaa?
Na ma wiil
Ahayn Axmed, xagga Oromo iga saar.
Ma wiil Oromaad yaa hay, waan fahmay hadda sheekada. Hay, yaana ku khashifin. Hay, wiil Oroma.
Dagaal baa Axmed
Ma wiil Oromaad yaa? Ya.
Aad kam jirtay Axmed, aad kam jirtay.
Naga waan yaabay de, war hanidu ma afka la qorayaan yaabo. Waxaan idhi, war ma hanidu af Oroma halkay ku barataan?
Oromo waa qaanacay xoogaagaygii.
Hay, ii waran, maxaad leedahay? Adu Abiy waa taageersan tahay, Abiy aad taageersan tinaad, laakiin Tigree ma ogolin. Horta kolley wixii dooni baa dhaco, Tigree inuu dib noogu soo noqdo ma ogolaanayno. Waan kasoo horjeednaa Tigree. Hay.
Axmed, horta ninkii halkan ka baxay oo maaragtay qofka horta sinjigiisa inaa u gaftid maahan. Adiga hooyadiis iyo aabihiis lamaada seexan habeenkii wada dhalaayeen. Doctor Abina inuu Oromo yahay cid isweydiinaysa male. Waxaasna waa wax Axmaara suuqa soo gashatay se Oromo iskugu dhex jirto. Doctor Abi waa nin Oroma, waa nin reer Jiima ah. Cidna oogama baahna inuu Oromo yahay. Taas horta waa mid.
Aad iyo aad. Maxamed Awalow karaa taasan bilbili. Halo, halo, ku soco hani. Calaykum salaam. War xagga WhatsAppka ka iga soo wac gabadha kolka ka baxda, WhatsApp ka soo wac.
Horta kheyro wallo aan ka intaanan pointiga u gelin. kheyro Wallo caawa dhan.
WhatsAppka ka soo wac. War xagga WhatsAppka ka soo wac. Ah, okay, dhiitika dhiifama wajin intalti tun haa baatu. Intalti tun xiqqoo haa baatu, isin baateetti si galcha, xiqqoo naa obsi.
Axmedow.
Hay, ku soco saan hani.
Intaana ha topicgayga intaana u gelin, kheyro wallo qof la ugu qoran tahay baa nambarkaaga wuxuu weydiinaya furaha, isagaa usoo qoraya moogta caawa dhan nambarkaaga.
Hay.
Marka nambarka markaa soo qoraysid +1 kasoo horumarsii, wadamadeenan kaleeto ilaa furihii bay ku wareerayaan.
Dee hay, anigu wadan kastiba furuu leeyahay, moogtahay.
Haa, marka nambarka wuu saxsan yahay, bes +1 lee soo raacay. One baan ku galnaa afraha in America, intaas baa ka dhiman.
Okay, waa adu hadda halkaad joogto weeyaan, laakiin Africa kolka la joogana si kalaa loo galaa.
Maya, Maraykan oo dhan one baa lagu galayaa.
00 Ethiopia kolkaa kasoo wacaysid iyo Kenya 001 baad kusoo galaysaa.
Ha, onekaas waaye, waa zero pluski dee, zerodii plus soo maaha?
Iyagu ha ku darsadaan dee, anugu kayga un haddaan qorano, bal ka waran.
Waa okay, ha hadhow si u qaldami lahaa. Marka topica u galayaa, Doctor Abi anu waan taageersanahay. Politic fiican buu ciyaarayaa. Seef isla bood lama rabo Africa, seefta lala boodayo doctor lama joogo xilligii Tigree. Ninkii maaragta ku fakarayo Tigree gabalkiisi waa dhacay, ma soo laabanayo. Taas waa tegey, wax soo laabanaya ma laha. Doctor Abi waxaan ku haysanaa waxa weeye inuu afka bedelo, calanka bedelo, wixii hore oo dhargigii sameeyo Ethiopia uga tegey.
Oo hadduuba qayshibirkii u furay, xafiis u furay oo uu leeyahay waxay noqonayaan political party. Ma qayshibirka maaragtay dadka mariyey ee berigii dargiga mariyey dadka maxkamad in la keenay ahayd, ninkaasi muu quman yahay ee u furay maaragtay xafiis?
Ii sheeg horta, ma ogtahay waxaa la yidhi nin ku dagan iyo maxay Soomaalida waa laysku dagaa hadduu ku degnaan jiray. Horta muhiimaddu waxa weeye in marka hore wax walba hadduu ku booda reer galbeed baa meeshaan fiirsanaya, hadhowna Oromadu la dhashaa lagu dirayaa. Axmedow, waxaa loo baahan yahay inaa ciyaar siyaasadeed ciyaartid, ma fahamtid?
Aad iyo aad. Iisoo gabagabee, layn bay ku jiraan, dad baa ku jiray. Halo.
Aad iyo aad. Marka Doctor Abiy waan taageersanahay, siyaasad fiican buu wadaa. Ummadda Oromana waxaan dhihi lahaa ha noqonin sida Soomaalida oo kale oo fursadda ka faa'iidaysan weyda. Fursadda ka faa'iidaysta, waxbarta, waxbarashada xoogga saara, dhaqaalaha xoogga saara, beeraha xoogga saara, la xisaabtama.
Goboladiina waa inaad heshaan maaragtay dakhliga ugu badan waa inuu soo galo gobolka Oromada. Muhiimaddu waa inay Oromo isdhisto.
Aad iyo aad.
Axmaaraya isku soo dhistay, isdhisa. Etoobiya Oromaa laga wareysanaya, cid kaloo laga wareysan doonana ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaste Isaan dhahaya.
Aad iyo aad baa madsantay.
Salaamaya.
Aad iyo aad baa madsantay. War iskani soo wacayo, soo igu soo celi bal. Maxamed Awalow Demisi, Maxamed Awalow as Demisi, Awalow as Demisi. Waa maxay baal? Telefonkayga waa istaag noqday. Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Abiy Axmed runtii waa nin aan isleeyahay geel caruur qaadoo kale. Waxaan ka baqi Amxaare inay kala wareegto meesha oo hadhow Oromo gumaysigii lagu soo celiyo. Oromo marka ay ka shalayso kasta yaree hadda ay neefsatay oo rajada soo gashay. Marka ninkan waa ninkii u dambeeyey Ethiopia prime minister ka noqda. Waxaan kula talin lahaa Oromada intaanan gumaysi dambe iyo lagu celin inay dantay leeyihiin hadda ay gaaraan.
Oo waxaad leedahay adigu maaragtay waa inay Oromo ay maaragtay iska kicisa Abiy baad leedahay, mise waa inay Abiy taageertaad leedahay?
Anigu waxaan leeyahay Oromo taariikhdeedu waxay ku haminaysay inay hadda ku dhaqaaqdo. Kasta yaree hadda ay meesha haysto inuu hami ka soo ridin, inuu damac fara badan inuusan gelin, laakiin dantii ay ku socotay awal inay fususho, ay fuliso. Maxaa dhacay dheh? Waxaa dhici karta inay meel dheer iyagoo geynin lagala wareego, kadibna karbaashkii Tigray iyo Amxaara u wada tashatay in gumaysigii dib lagu celiyo. Ma garatay?
Hay ha.
Marka ninkan
Abo karaa wantaasani maan bilbile, karaa wasabi maan bilbile.
Waa ninkan dadka disrespectiga muxuu yahay Axmed? Waad isku dhex furaysaa hadalka.
War haye, ku soco, ku soco.
Dee hadalka dee si yaroo nadaama dee u kala habee, waad isku dhex furaysaa, waa ku sidee.
Haye de.
Waa disrespectable.
Okay, ku soco saaxib.
Waxaan leeyahay bahashan Oromada awoodda haystaan intaan laga faramuroojin inay dantooda gaaraan, intaan kaliya baan leeyahay.
Aad iyo aad baa madsantay walaalka, aad iyo aad baa madsantay. Bal aad dhegeysa, waxa weeya.